Marwada laga soo doorto ismaamulka Wajeer, Faatimo Geedi, ayaa markii ugu horeysay ka hadashay nin lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey muuqaalkii galmada ahaa ee loo ekeysiiyey marwada. Ninkaasi ay haatan booliska gacanta ku hayaan ayay marwadu sheegtay in ay arintaasi ku faraxsan tahay. Warbixin amuurahaasi ku saabsan bal haynoo dulmaro mar kaleeto wariyahayaga Maxamed Mooge Askar.
Wakiilka dumarka ismaamulka Wajeer, Fatuma Geedi, ayaa markii ugu horeysay ka hadashay muuqaal been abuur ah oo loo ekeysiiyey, kaasoo toddobaadyadii u dambeeyey qabsaday baraha bulshada. Iyadoo ka hadashay maxkamadda Kiambu, halkaasoo lasoo taagay Douglas Baya oo la aaminsan yahay inuu yahay shaqsiga sameeyey muuqaalka foosha xun, ayaa waxa ay halkaasi ka sheegtay in dadka iyada kasoo horjeeda ay doonayaan inay dhaawacaan sumcadeeda. Fatuma Geedi ayaa sidoo kale u mahadcelisay dhammaan dadkii garab istaagay, taageeradana u muujiyey xilligii uu soo baxay muuqaalkan been abuurka ah. Ugu dambeyn, garsooraha maxkamadda ayaa xukmiyey in eedeysane Douglas Baya dib loogu celiyo xabsiga Muthaiga muddo 2 toddobaad ah si booliiska ay usoo dhammaystiraan baaritaanada ay wadaan.